Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, aadna idiin soo dhaweynaya janalkana waa janalka Zamzam Aadan iyo cilaan qurux badan oo aad iyo aad u fudud. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa saaka inaad diyaarsantihiin oo aad faraxsantihiin oo caafimaad qabtaan oo aad maaragta u diyaarsan tahay in aad insha Allah ciida soo socota ama Ramadaanta waxyar ayaa nooga dhiman inaad ka faa'iidaysan doonto inta aan la gaarin. Walaalahayga, aad iyo aad idiin soo dhaweynaa, maasha Allah. Shalay idiima soo gelinin, shalay waa mashquulay. Asxaabtayda aad iyo aad ayaan maaragta idiin soo dhaweynaya. So waxaan idin leeyahay waqtigaaga ka faa'iidayso inta aan maaragta Ramadaanta ay soo gelin. Cilaanka isku day wanaagsan. Maanta waxaa inoo wadaa cilaan aad iyo aad u fudud oo waqti fara badan kaa qaadanaynin oo maaragtay aad 10 daqiiqo waqtigaaga dhanba haddii aad geliso uga faa'iidaysan kartid. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay 10 daqiiqo oo aa maalin walba samaysid ayaa waxay isku bedeli kartaa wax fara badan, faa'iido weyn ayay ku noqon kartaa. Soo maalin walbeeto 10 daqiiqo geli wax yar, maaragta routiinkaaga maalinimo ka dhigo si maaragtay waxyaabaha aad jeceshaha uga miro dhalisid. Aadna maaragtay waxaan idinkugu dhiirigelinayaa waxay tahay in aad mar walbeeto isku daygaagana aad ballaariso, aadan quusan oo aadan isdhiibin. Asxaabta haddii igu soo biirtay, asxaabta haddii igu soo biiri doonto maaragtay iyo asxaabteyda hore iila joogtay intaba aad iyo aad ayaan idiin salaamaya, aad iyo aadna waa idinkaga mahadcelinaya, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, waqtigaagana ka faa'iidayso. Maanta cilaanka aynoo wado maaha cilaan maaragtay aad iyo aad u dhib badan, waa cilaan aad iyo aad u fudud. Soo ka faa'iidaysi wanaagsan, maasha Allah. Waqtigaaga aad iyo aad ayuu muhiim kuugu yahay. Soo geli waxaa wax ka faa'iidaysid maaragtay maalin walbeeto wax faa'iido ah ka helaysid. 10 daqiiqo haddii aad geliso wax kastoo aad jeceshaha 10 daqiiqo maalin walbo, waxa garantii ah in aad maaragtay faa'iido fara badan aad ka keeni doontid. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay marnaba ha ka caajisinaha, marnana ha isdhiibin. Maaragtay weligaana ha noqonin qof maaragtay qalbiga niyadda keliya ka jecel laakiin aan dhaqdhaqaaq sameyneynin, weligaa ha noqonin. Soo markaa wax kastoo aad jeceshaha, qalbiga aad ka jeceshaha, isku day isla markaasba inaad ku dhaqaaqid oo aad samaysid, saasaana wanaagsan. Soo waxaa idin leeyahay walaalahayga, dadaalkiina si laba jibaara. Maanta cilaan hadda waqti fara badan kaa qaadanaya ma soo diyaarin, wax yaroo aad iyo aad u fudud oo aad maaragtay saas kugu kala kici kartaan. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaalkiina si laba jibaara, isku daygaagana sii ballaari, waxyaabaha aad jeceshahana maaragtay noqo qof ka miro dhaliya. Ha noqoni qof maaragtay riyo bas keliya ku riyooda laakiin aan wax maaragtay isbedela sameyneynin. Soo marka waxaan kugu rajeynayaa inaad hadda kabacdi riyada iska dhaafi doontid, laakiin wax fara badan oo aad maaragtay nafsadaada ku bedeli kartid aad samey doontid. Cilaankaas yar quruxda badnana ka faa'iidaysta. Walaalahayga, haddii uu janalkan uu kusoo gaaranay, subscribe-ka dhac noogu sii, gambaleelka taabo, suulka taabo si aad maaragtay mar walbo gambaleelka taabo si aan mar walbo markaan soo geliyo aad ula socotid oo aad cilaankana uga faa'iidaysatid. Walaalahayga, suulkana dhac noogu siiya insha Allah. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara, u duceeya insha Allah reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado, iyo Soomaaliyaba oo annaga ka midna Ilaahay dhibaatada hanaga dulqaado. Dowlad xoogan, wadan maaragtay horumaray Ilaahay subxaana watacaala ha noogaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Ummadana qaluubtooda Ilaahay isku soo jeediyo, Ilaahayna khayrka ahna waafajiyo dhammaanteena iyo Suudaan, muslimiinta meel walba ay joogaan wadamadooda, intii burburtay, inta dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado u duceeyo insha Allah. Ha noqoni qof keligaaga ducaysta. Haddii aad maaragtay barwaaqo iyo caafimaad iyo nimco asla jeceshaa, u duceeyo ummadda kalena inuu Ilaahay siiyo si uu Ilaahay subxaana watacaala kuugu ballaariyo. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaalka sii laba jibaara. Maanta waa cilaankaasoo aad iyo aad u fudud. Waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay dadaal badan aad la imaan doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Dadaalkaaga sii ballaari, noqo qofka wuxuu jecel yahay wuxuusan jeclayn maaragtay kala garanaya, waxyaabaha aan u wanaagsanayn iyo waxyaabaha u wanaagsana kala garanaya. So waxaan idiin rajeynayaa walaalahayga in aad.
Wax kastoo aad jecesha aad ka miro dhali doontid oo aadna ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Waxaa idin leeyahay fadhiga ka kaca haddii aad maaragtay hurdada aad jecleed subaxdii maaragtay salaada ka bacdi. Waxaan ku leeyahay sii seexanin si aad riyooyinkaaga maaragtay mira uga dhalisidna. Sameey subaxdii hore si aad maaragtay waxyaa kastoo aad jeceshahay aad meel fiican uga gaartid. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin qurux badnaato, maalinta ha idiin wacnaato. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay aad dadaali doontaan. Waxaan idinkaga tegay farxad iyo wax kastoo aad jeceshahan aad ka dhabaysaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.